Farmaajo aan ognahay jariimada uu ka geystay. Master ma ogi, master anigu waxaa ma ogi. Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey, Kulanajiis baa ka dambeeyey. Waan ognahay genocideka bini'aadanku genocideka uu ka geystay magaalada Muqdisho guud ahaan iyo Soomaaliya. Wariyaashii in la laayey, waxgaradkii la laayey, xildhibaanadii la qarxiyey, saraakiishii hay-adaha sirdoonka ka mid ahaa in la afduubtay, qaraxyo joogto ah, saamaha iyo hargaha, kii Naasa Hablood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya waxay ku maamaaday luguxante lugu xasuusta ka horeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lugeynayo Villa Soomaaliya ka baxay, wixii dowladnimo Soomaaliya dhan intuu warqadii qalan ku qoray, TV-yada caalamka dhan iskugu yeeray, TV-yada Soomaalidii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buugaga ku wareejiyey iyo seeftii dahabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ciidankii heegan ah, ciidamadii Aqsum Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu laay dhahayana lugihiisa ugu taga, wuu soo arkay. Xitaa iska daayay, dowladda Maraykanka ayaa xilka kaga qaaday safiirkii Maraykanka Eritrea joogay. Waxay ku tiraahday: "Maxaad ogaan weysay inuu dowladnimo Soomaaliyeed ciidamo qaran oo culus loo dhisayo Eritrean u dhisay ku ogaan weysay?" Xilkaa looga qaaday. Farmaajo wuxuu awood u yeeshay inuu ciidamadaas qariyo, xitaa qaabka loo daldalo cid ogeed male. Dowlad Maraykan oo culusa ogaan weysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi Aqsuma lagu laayay, lugihiisana ku tagay asagoo khudbeynayo oo ciidamada la hadlaa la arkay.
Farmaajihii sidaa dadka u baabi'inayey inaad maanta weliyullah ka dhigtaan oo qof daahiray oo jannada ka soo baxay oo aad tidhahdaan Xasankan magaaladii Muqdisho amniga ka dhigay, barwaaqada gaarsiiyey, istiqraarka gaarsiiyey, siyaasadaheena min cirif ka cirif ilaa Bariga Dhexe ilaa West Bank Israa'iil ka tuuray, oo aan ognahay maanta shidaalkii iyo khayraadkii Soomaaliya inay soo baxayso oo dowladaheeni hore ay ka gaabiyeen, oo aan ognahay dalkii doorasho qof iyo cod after 60 sane kadib u socdo, inaad tidhaahdaan waa qof xun. Anigu dadka reer Somaliland ka soo jeeda mandiqada Somaliland waa ku ixtiraamayaa, waa dad aragti leh ee future leh. Aad baan u salaamayaa dadkaas, waxba ka oran maayo, sababtoo ah waa dad wax tirsanaya weeye. Waxay tirsanayaana dee Soomaali weyn bay ka wada tirsanayaan, Xasanna ka tirsan maayaan. Shalayna Farmaajo ka tirsanayeen. Ninkii ugu horreeyo Soomaali ka saaray oo dhibaatada u geystayna Maxamed Siyaad Barre ahaayo, Farmaajo nin in adeer la yahay. Marka dhibaato ummadda guud ay ka qabaan weeye. Marka nimankaas waa niman caraysan, iyaga waxba halkaa u dhaafi maayo. Iyo marka haddii taliyihiinise uu nin Farmaajo Xasan Lahayb ah uu fadhiyo, wasaaradda gaashaandhigga nin Xasan Lahayba uu fadhiyo, war Maxamed Siyaad Barreba intaas oo dhan reerkiisu ku safay, isagoo xataa wasiirka arrimaha gudaha oo maanta nin Daarooda uu fadhiyo, xilligii Farmaajo ama xilligii waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin Daaroodu geeyey. Marka dhibaato ma leh haddii uu Xasan qabyaaladna ma noqonayso. Wasiirka gaashaandhiguu noqday, wasiirka hebela buu noqday. Shalayban wasiirka gaashaandhigga nin Daarooda ahaa, taliyaha nisana nin Shiikhaala ahaa, waxaa la yidhaha ree Aw Xasana. Wax macnaha kuma jiro. Yugiisu nin Hawiyaa buu ahaa, wax macnaha kuma jiro. Maantana haddii nin Hawiya, shalayna nin Xawaadlaa buu ahaayo, Maasalaad ninkii ka horreeyey nin Xawaadlaa buu ahaa. Marka wax macnaha kuma jirto. Muhiimaddu waxa weeye magaalo madaxdeeni inay nadiif tahay, iftiimayso, qurux tahay, doorasho qof iyo cod ay noqotay, ummadda aan lagu dhibaataynayn, amni tahay. Magaalo caasimaddu waa madax ka noosha dalka weeye. Mar haddii caasimaddu badbaadsan tahay, featurekeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeduna ay muuqato, dee deegaankaas iyo dhulkaas Soomaaliyeed waa dhul muuqda, maadaamay caasimadda badbaadsan tahay. Xilliga hore oo Farmaajona dee caasimadii iyadaa dhibaneed, caasimadii oo bugta oo qoraxya ka dhacaysa oo ummadda lagu dhibaateynayo oo genocide laga geysanayo oo dadka lagu qarxinayo, dee Soomaaliya oo dhanna waa bukeed. Maanta caasimaddaa noo fiyow, Soomaali waa fiyowdahay insha Allah. Xasan waxaan leeyahay jiro joog, noo joog. Welibana nimanka haybta uu ku yahay Xasan baan leeyahay, yaani la nacsiin. Xasan waa weli soo daahiray. Farmaajiya aan ogeyn genocideka inuu maanta geystay yaan lagaaga dhigin muwaadin halkaa kaga. Soomaalina waa 4.5.
Way mudigal marka way hana ka soo bixin. Allah ku barakeeyo, halkaa ii fadhi, nin ragaa Allah kaa dhigay. Day fiiri horta, 5 sano oo day muxuu soo hayay ninka la Saciid Cabdullaahi Deni ii kaadi gowsar ii kaadi Saciid Cabdullaahi Deni.
Ama adiga qaadaan hadan anaguna ma sugay weyna waa yaa.
Qoreed waana ku siinayna annaga, badar baad kasoo dharagtay oo kaadi.
Nin caraqa baa tahay xadra tirsanaa, maxaa dhacay? Qof walba maadaa u jawaaba qolka dhexdhexaadaad ka tahay adiga.
War waan ku siinaynaa, okaadi okaadi.
Dhexdhexaadaad ka tahay siyaasiyo.
Ya Islaam, war kan muxuu ahaa? War naga tag adiga, annaga guriga anagu maamul basar baa tahay.
Qaylo badana waaba ku siinayna midaan kugu hayno adaa iska tuuray. Waa ku siinaya.
Siyaasiyow, Siyaasiyow, soo saar macnaha ii sheegeen meesha martiyaa lagu yahay, adaa marti lagu yahay, saaxiibkeenow, ha xanaaqin.
Shiiqo. Waa ku saarayaa.
Waxa waaye waa iska siyaasad waaye.
Horta nin baan
Siyaasad waaye, waa iska sheekaysanaynaa, ma fahamti?
Waa taa buuqa ka Adiga hawada ku gelinaya.
Xanaaqa.
Marka kelmad baan ninkaa dhahayaa baan ku yidhi waa ku siinaya, miyaa xunta intaa?
Saxo.
7 sano waxaa soo hayay Siciid Cabdullaahi Deni. 7 sano soo maaha? Okay, toddoba lagu dhuftay sideed waa meeqa? 15.
15.
15 ye, 15 sanan Siciid Cabdullaahi Deni Puntland u daynayna.
Maya, maya, ka daataa.
Waa ugu shubeyna.
Waa rabaa, may, waa og oo dhib kuma qabo.
Wargal Wargal mud.
Warriyo, qoladaas waa qoladii Tarii horaa laga qaaday, faraha maaha.
May, Siciid aad baan muxaafid baan ahay, waa taqaanaa siyaasiyi, muxaafid Siciid baan ahay. May Xasan Xasan iyo Siciid
Anigu meesha laga dilaa aqaana.
Tarii horaa laga qaaday, faraha male.
War adkayso, adkayso, muddaanu kaa aamusnayn, buuq ma rabno, kula qaylin mayno. Niyow, adiga waxa ku gubayaanu ognahay, taraha meeshuu ka ordayaanu ognahay, tarahan jinni oo nawaalay waxa weeye maarata maskaxda naga gal. War shiiqow, haye, shiiq, shiiq.
Shiikh si may, Xasan waa weli soo daahiraye, reer Muqdishona waa taageersan yahay.
Horta dhalinyaroy, waa mahadsantihiin. Siyaasiyow, martiyaa lagu yahay, martidana waxa waaye ixtiraam bay Soomaalida isku leedahay. Horta taas ogow. Midda kaleeto waa iska sheekaysanaynaa, waxba cara macnaha maaragtay ma jirto, inaan wax saxno, wax toosino, wax xukuno.
Anigu ilmo saqiir oo aad wax baraysid maahaye, dadkan dad edab daran weeye TikToka jooge. Waxaan ku leeyahay niyow, taada ka hadal, shakhsiyadaada ku hadal, aniga waxba ii tilmaamay.
Dee martiyaa lagu yahay haddii aan ku dhaho, ma qaldanahay?
TikTok cidna marti isuguma noqoto. Waxa weeye waa qol lagu sheekaysto. Hadduu qofku qaldan yahay xayndaabkiisa ka gudbana waa hawadaa la geliya sharcigeeda.
Maya, shiikhow, nabar iyo naxdin oo dhan baa dad iska cuqdadaysana inaadeer majnuunkuna dee nin xanuunsan buu ahaa.
Maya, wiilkan hadda aniga ma fahmin. Maya, aniga waxaan dhihi rabaa hadalka aan kala Maya, hadalka aan kala qaadano.
Nabar iyo naxdin baa iska noocaasa, ma ogtahay?
Ma Somaliland ayaan macnaha iyo Soomaaliya ayaan u kala hadalnaa, mise waxaan u hadalnaa macnaha maaragtay hadalka ile mawduuc waxaa la rabaa, moogtahay, wax taabasho leh oo dad badan oo Somaliland oo haddaata hadlaya arkayay. Aniga Somalilandna waa ahay, Soomaaliyana waa ahay, labada dhinacba, Muqdisho iyo Hargeysa labadaba waa ka tirsanahay. Sidaas darteed haddii marka sida loo hadlo hadalka waxaa la rabaa inuu topic yahay, dad waaweyn oo qurbaha joogo.
Qofka loo baahan yahay baa tahay, haye, qofka loo baahan yahay baa tahay, haye.
Qurbaha joogo oo wax bartay ayaan nahay. Marka maadaama saas ay tahay, saaxiibkayow, waxaa la rabaa annagu waxaan u hadlaynaa, energy u bixinaynaa inaan wax toosino oo wax saxno, nina aan u hiilin, laakiin dalkeenni aan hagaajino oo macnaha maaragtay ii sheegeen si fiican aan wax u saxno, because danaa noogu jirto dhammaanteen. Lama rabo inaan macnaha ka shaqayno wax oo maaragtay ii sheegeen dhibaato annaga ilmaheena ku naqanayo, annagana maaragtay dhibaato noo soo jiidayo. 40 sano ayaa hadda heehaab ku jirnaa oo la fadhiisan waayey, oo inta loo orod, inta loo orod, dadka been sheegayo oo macnaha siyaasadda ku munaafaqayhayana maalin kasta jeebka ay buuxsanayaan. Saaxiibow, adigana dan kuuguma jirto, annagana dan nooguma jirto. Meel wanaagsan iyo waddo wanaagsan ayaa la rabaa. Qof cirka intana looga soo rido oo Ilaahay subxaanahu watacaala naloo soo dirayana ma jiryo. Dadku waa annagii, inay wax hagaajiyaan wax laga rabaana waa annaga. Adduunyadana intii cimriga qofka biniaadanka la siiyey adigana waa og tahay, annagana waa ognahay.
Shiiqow, laqawga iska daa, cirka mid lagaaga soo diray baa kuu imaan kara, boqorkuna wax walbuu awoodaa.
Maya.
Adigu laqawga laftigaada iska daa.
Maya, maya, waa awood. Maya, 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 kuma dhihin. Waxaan ku iri macnaha Ilaahay cirka qofku nooga soo diray waa noo imaaha, oo Mahdiba waa imaanaa, Ciisena waa soo naqanaa. Aniga intaasoo dhan waa aaminsanahay, diinta Nabi Maxamedana macnaha maaragtay raacsannahay. Horta taas mid ogow. Laakiin waxaan ku iri inaan hadda waddankeenna annaga hagaajino oo Ilaahay macnaha maaragtay ii sheeg uga cabsano oo waddanka islaaxan ka suubi karnaa ka suubino oo macnaha maaragtay diinta ku dhaqno oo waddankii la hagaajiyo. Dee waxaan u jeedno waaye waa hagaaji karnaa. Xasanna hal shaksi waaye, laba ma ahan, 10 ma ahan, lix ma ahan, 100 ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidoo kaleeto. Balse waxay meeshay ka qasan tahay system aan ka hadalno, because shaksi haddaan ka hadalno waxa waaye waa wareeraynaa, macno badanna ma suubinayno. Waxaa la rabaa sharci maan ka hadalnaa iyo shaksi inaan kala qaadno macnaha oo miisaan saarno. Shaksiga wuxuu noo keenaya ma lahan, wuxuu noo taraya ma lahan, laakiin aan ka hadalno System aan ka hadalno, because adduunyada aan ku noolnahay waxa waaye waxaa laga shaqeeyaa waxay tahay systemaa laga shaqeeyaa, macnaha systemaa la dhisaa. Annaga systemkaas markaan dhisayno waxaan rabnaa inay ilmahayna kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, inaan uun wax noo suubino, waxna hagaajino, wax fiicanna laga tago. Markii ay sheeko tahay bahasha oo macnaha maaragtay qor isku tuur ay tahayna, saaxiibow, ragga waa taqaanaahe, macnaha maaragtay ii sheegeen, adigana tookadaada kugu soo tuura, ana tookadeeda igu soo tuur, aanu isfahano, gacmaha isqabsano. Waddanka waa naga badan yahay, dhaqaalaha waa naga badan yihiin, dumarkeena rafaadsan, jidadka ku dhalaayaan, magafa gacantuu galaayo, gabadhii sharafta laheeday, wanaagga laheeday, waxaasoo dhan waxa badaayo waa annaga. Marka waxaan u badayna waxa waaye laba shay waa bis. Labada shay waxay tahay inaan dhaqaalo meesha ka aruursano, mar madaxweyne dhaha, labadaas shay waa bis, wax kale aan iska dayno. Qaraaba kiil ma jiryo. Soomaaliya aniga ma aaminsani in qabiil macnaha maaragtay wax looga shaqeeyo. Waa jiryaa qabiil, laakiin qabiilkii haddii wax looga shaqey lahaay ceel lagu qodo ma arkin, iskuul lagu dhisa ma arkin, dad lagu dhoofiyo ma arkin, dabaqyo lagu dhisana aniga ma arkin. Qabiil macnaha maaragtay haddii qabiil wax lagu qabahaayo, annaga ma diidanin, bal qabiilkaaga wax u qabo, macnaha dabaqyo u dhis, waa dad Soomaaliyeed, ceelal u qod, wax walba suube. Macnaha saaxib, waxaa la rabaa intana fiirsanayso ama na maqlayso inaan caqliyadeena iyo aqoonteena inaanu ku dhiilin, macnaha ee aan suubino wax la yidhaahdo nidaam saxan oo qof kastaba bakeerigiisa uu ku kaboo karo macnaha. Okay, yarkaa daata hadlaayay aad iyo aad u wanaagsanaayay, waana fiican yahay, laakiin shakhsiyadda waxaan rabay inuu xoogaa ka yareeyo baasha. Systemka waa qaldanaan kariyaa.
Muxuu ku fiican yahay? Maya, su-aasha shiikow, muxuu ku fiican yahay madaxweyne dhan oo dal soo hagay oo ummadda Soomaaliyeed hagardaamo u geysan oo siyaasaddii arrimaha dibadda ka soo dhisay oo ti ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u dhisay, macnaha uu canjarafaynayay, uu caynayay oo ku aflagaadoonayay ayuu ku saxan yahay, soo ma shiikow? Adigu waxaa rabtaa dad inaad ugu cadid ukaadiya adigu dad inaad ugu cadid.
Afka ha ii gelinin, afka ha ii gelinin. Wuxuu ku saxan yahay aan kuu sheego, wuxuu ku qaldan yahay aan kuu sheegay.
Waryaa ninkii
No, waa saxan yahay. Wuxuu ku yidhi Puntland aniga ka soo jeedaa, in lays afduuba lama rabo. Wuxuu ku dhahay Puntland aan ka soo jeedaa. Waxyaaba uu ammaanayay iyo waxyaabaha uu diidayay waxa waaye ani waxa ku soo koobay shaksi macno nooma keenayan ku yidhi. Macnaha hadalka waa inaad dulucdiisa fahantaa.
Maya maya asaga hadda Adigu afkaaga maxaa tiri? Wuu saxan yahay baa tiri.
No.
Saasaad waxaad rabtaa ummadda inta hor timaadid, waryaahe, waryaha.
Fiiri. No, dhegeyso.
Fiiri, laba carab baad leedahay.
Ee afduubin.
War dhegeyso.
Aniga ee afduubin.
Laba carab baad leedahay, laba carab baad leedahay, laba carab.
No. No, aniga hay afduubin ee warkeyga dhegeyso.
Qofku hadduu laba Taag baan ku yidhi, niyow bax, laba carab laa tahay, laba carab laanu ma soo dhaweysana mana keenno. Qofku hadduu hal carab ku hadlo, ama reerkiisa ha fuulo ama qarannimo Soomaaliyeed ha fuulo, anu waa qaadanaya, laakiin laba wiil baa wuxuu canjarafeeyey madaxweyne dhan inaad mudi.
Iyo waran saaxib.
Waa fiican, mudi gal.
Aydiya.
Kax fadhiya.
Haa walaalkay.
Kax fadhiya, teleefon baa kusoo ku hadlaysaa, mudi gal. Fiiri wiilkaasi, fiiri, waa garanayna.
Dabagee hadda nimida barnaamijka.
Ii kaadi, wiilkaasi wiil reer Puntland oo ahaa, nin wuxuu ahaa, fiiri, dhegeyso, wuxuu aflagaado u geystay madaxweyne dhan aan waxba u dhimin. Ujeedada uu ka lahaayo dhanna anu waan garanaya, dantuu ka lahaayo dhanna anu waan garanaya, wacyigu ka watoo dhanna anu waan garanaya. Shiiqa oo baas loo dhigay waa iska qaatay. Wuxuu yidhi wiilkaasi si fiican u hadlay hadduu bal waa noo wacdinayay oo nin wuxuu isaga kaaya dhigayay ummadda Soomaaliyeed masaariixdeeda ka shaqaynaya, horumarkeeda ka shaqaynaya, isu keenideeda ka shaqaynaya, qurin iyo qabyaalad ka tegaya, foolxumo iyo fawaaxish ka tegaya. Fiiri, nin buu isaga day fiiri qaabka noocaas wuxuu isaga dhigayay inuu annaga day buu isu sharaxayay. Haddana muxuu ku hadlay aflagaadada? Fiiri wiilkaas oo laga rabay inuu yahay niyow adigu waad ganaaxan tahay, madaxweyne dhan oo dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed soo hagay baad gef u geysatay, qaladna ka gashay. Kan maanta joogana waa nin shaqeeyey, kii shala tegayna nin soo shaqeeyey. Meeshii laga rabay buu wuxuu ku raacay qaladkii. Inuu ii wacdiyana waa rabaa. Hoos ka cab, hoos cidda aad bustaha usoo huwanaysa aniga maahi, kelab baana tahay, iyadoo weliba bil rabadaana laba carab laana tahay, carabka labaad iska soo jir baxda. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan usoo laabanaynaa war anigu ninku ama
Siyaasi naga dabagee barnaamijka hadda nimadee.
Ninku ama
Siyaasi, siyaasi, hal mid aan ku weydiiyo.
Sida.
Markii la eego dowladda Soomaaliya ee hadda dhisan, meesha ay awood u leedahay in ay xukunto, xuduudeedu inta ay leeg tahay ii sheeg.
Dowladda Soomaaliya meeshay awood ku leedahay.
Ha.
Niyow, meelay awood ku leedahay horta magaalada
Siyaasiyow.
Iida siyaasi waa mar hore isla fahmi weynaa, rabaa hadda inaan fahansiiyo.
Carablaha fahamsii.
Laba carablaha waxa
Anaa su-aal adiga weydiiyey.
Anaa kuu sheegi doona mudigan. Ninka la yidhaha horta fiiri, duuliyow, soo dhawow. Su-aal baad weydiisay. Su-aashaas waxa ay tiri, fiiri dhegeyso, dowladda Soomaaliya meeshay awood ku leedahay ii sheeg baa tiri. Horta fiiri, dowladda Soomaaliya meel ay awood caawa ku leedahay oo ay ka taliso, si saaniya uga taliso, magaalada Muqdisho jirta, markaan runta kuu sheego. Laakiin fiiri, dhegeyso, dowladda Soomaaliyeed marka lagu yidhaahdo, maxaa laga rabaa inay ka taliso?
All of them.
Raas Caseer ilaa Low
Waa Raas Kambooni, sax. Aniga
Raas Kambooni ha dhihin, Raas Caseer dhe. Fiiri, Lowyo Caddo ilaa, fiiri, Raas Caseer ilaa Lowyo Caddo dheh.
Exactly.
Baa la rabay inay ka taliso. Kama taliso. Meel ay si saaniya uga taliso, meel ay, fiiri, macal AMISOMta lagu sheegaya iyo ciidanka nabad ilaalinta lagu leeyahay, meel ay wada joogaan dowladda dhexe oo Soomaaliya oo maanta dalka goboladiisa marka la fiiriyo waxaa jidha, niyow, magaalada Muqdishoa jidha.
Intii taliye aad ii sheegtay, soo Muqdisho keliya kuma xukumaan?
Waaye, bal haddii dhegeyso, waa day, waa fikir xumada madaxweynuhu. Administrationkii dowladeed ama mataqaana administrationkii ciidanka wuu ku dhex waashay, waa ku wareeray. Wuxuu sameeyey, fiir, dhegeyso, hay-addii sirdoonka qaranka nin buu geeyey, wuu ka qaaday, nin kaluu keenay. Waa ku wareeray. In muddaa markay joogtay, taliyihii ciidanka xoogga dalkuu la degay, nin kaluu keenay. Waa joogo, ciidankii baa administrationkiisii lumay oo cirka galay. Wasiirkii gaashaandhigu haddana xayuubiyey, mid kaluu keenay. Haddana fiiri, dhegeyso, inta taliyihii ciidanka maroojiyey buu kii uu ka qaaday dib ugu soo celiyey. Haddana maantoo la joogo wuxuu sameeyey day, inta kii ka qaaday buu mid kaloo cusub keenay, xilligii gaabsiyo dalka election u foorarsaday. Fiiri, dhegeyso, amnigii gobolka Banaadir ama waxaa la madaxii gobolka Banaadir markii la duqi magaalada intuu ka xayuubiyey mid kale keenay. Madaxweynuhu horta isagaa istooganaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu kusoo bilaabay, waad ogeyd. Fiiri, sharciga markuu yahay ninkan waa chief of commander, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuu ka qaadi karaa xilka, wuu ka qaadi karaa, la iskuma haysto. Waxa weeye cid sharciyad buuxda asagaa u haysta, taas la iskuma haysto. Bal fiiri, laakiin ninku markuu qalad galo baa laga qaadi karaa. Maxaa looga qaaday mataqaa ninkaa Odowaa Yuusuf Raaga? Maxaa looga qaaday? Waa nin aan siyaasadda Soomaaliya ku milnayn. Sababta looga qaaday waxa weye, nin maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaad saaxiib la tahay, waa kow, intaasaa looga qaaday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa u dhowdahay. Fiiri, Xasan madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagooban imaanin baa sidaas looga gurguurtay baan ku irday, looga gurguurtay. Ninku looga gurguurinayo dad ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan, jif ahaan isagoo xigaa. New fiiriday, madaxweynuhu markay day taladu ka dhunto oo uu wareero, waa meelaha aniga asugu aan isaga hornimid wey. Fuustadaan la delidelaynaya, fuusta cidlaa oo gawaan cidlaa ku socotaan madaxweynaha anu la delidelaynaya. Laakiin markuu administrationka ciidanka uu ku dhex lumay oo ku dhex waashay, waa nacay. Fiiri, taliyihii sirdoonka wuxuu ka dhigay waa ku reer, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka dhigay waa ku reer, madaxii gobolka Banaadir xagga iskaba dhigba, maxkamadii waa ku reer, madaxweynihii isaga xagguu taagan yahay. Waraada fiiri, ma isku ilaalinaya madaxweynuhu? Ma Muqdisho keliya dowladdu taagan tahay? Amniga guud oo dalku ma waxa weeye, fiiri, dhegeyso, ma Muqdisho keliya? Reer, fiiri, dhegeyso, reer jifo markii la yidhahdo ama qabaa'ilka Soomaaliya, qabaa'ilka qolo kamida markay tahay, inaadan fiiri, masaasaa dal lagu hagaya? No, maaha. Darajada ciidanka ninku wuxuu ku yimaadaa, fiiri, dhegeyso, sharciyad buu ku yimaadaa. Reer looma fiiriyo, qabiil looma fiiriyo, jifo looma fiiriyo. Fiiri, dhegeyso, bal dowladda maxaa Cabdullahi Fateh, fiiri, jamhuuriyaddii sagaalaad markii la yidhahdo hadda, madaxweynihii sagaalaad wariyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninku ah waa la garanaya, taliyihii nabad ninku ah waa la garanaya, wasiirka gaashaandhigga ninku ah waa la garanaya, fiiriday, duqa magaalada ninku ah waa la garanaya. Eeg, hal nin baa isagoo ku jiray bas oo day qaybta sirdoonka qaranka joogay, kulana jiis waxaan ahayn ma jirin. Ayib, maxkamadda kan jooga waa la garanaya, ku reer ma ahayn madaxweynaha, oo kan day gaashaandhigga ku reer ma ahayn, oo kan, fiiri, dhegeysa, sirdoonka qaranka ugu sarreeya, fiiri, ku reer ma ahayn, oo fiiri, dhegeysa, day soo laabo oo amniga marka la yihahdo xagga haddana qeyb bay ka tahay, duqa magaalada qeyb buu ka yahay, isagaa xukuma gobolka, madaxweynuhu ma xukumo, ku reer ma ahayn. Ina adeeru fiiri, nina fiiri jifadiisu qabiilku ka dhashu inta urursaday wuxuu rabaa dowladnimada Soomaaliyeed inuu isku ilaaliyo. Waa kow, waa mare marka koowaad. Qaabka hadda sida tan uu wax uga dhigtayna.
In uu dalka fiiri election ku geliyo doonayo, doorasho qof iyo codana haddana ku raadiyo doorasho qof iyo codana. Dalka Soomaaliya yaa heshiisa? Bulsho heshiisaad haysaa? Ma shacab heshiisaad haysaa? Bulsho Soomaaliyeed oo isku tiirsan oo hal dhinac timahooda u xirmaan miyaad haysaa? Waa su-aashu, waa maya. Madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay magaalada Muqdisho inuu ku dhex dagaalamo siyaasiga asaga day ka aragtida duwan ee reerkiisa ka dhashayna inuu kula dagaalamo ugu talagalay. Nimankan waa nimankii mooryaanta ahaa ee shalay banaanka taagnaa, mirnaanyo taagnaa, geela.
Farmaajona shalay meeshii lagu dhahay ciidamada Aqzuma lagu laayay ku cadday. Markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arkay in meesha ka cudurdaaran lahay, kama cudurdaaran. Raggii shalay ku dadaalaya Villa Soomaaliya inay ka saaraan dowladnimo Soomaaliya haadaanay ka tuureen. Xasan Farmaajo wuxuu ku dhahay Ikraan asaa dilay, Fahad Yaasiin asaa ka dambeeyey, waxaan waa isla wada ogaayeen. Haddana maanta xilka ayaga ahaayo, wax kiiskeeda furan male, caddeyn lama keenin. Raggan inuu ayaga ku maqan yihiin. Farmaajo imaaday, maxaa loo maxkamadeyn waayo? Farmaajo iyo Fahad waa joogeen, Fahad maxaa Jabuuti looga hor istaagay? Qofkii caddeyn haayo wuxuu keeni lahaa cadeymo, komiska soo saari lahay. Raggan Fahad iyo Farmaajo cadeymo way hayaan. Kambeynaa lagu galay Ikraan, waxaana kuu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo adeerkeed ah, wuxuu ku yiri war gabadha waa lagu kaambeyn gareeyey. Xasan iyo saaxiibadiis ayaa Farmaajo rabay xil kaga tuuraan, waana dhaqan soo jireen ahayo oo Villa Soomaaliya lagu yaqaano. Mar kasta ee dagaalkii Siyaad Barre xitaa lagula dagaalamayay, saraakiilshooda intay dilaan iyo kuufi dul saarayay, waxaa dilay Siyaad Barre dila dhihi jiray. Waxaana waa wax loogu talagalay ummadda in lagu kiciyo, laakiin waa la fahmay. Marka ragga shalay Farmaajo eeda dul saara, isla maanta keeskaa la soo celiyey. Farmaajo waa nin dhiiga cabi, Ikraanoo dilay, Aaminoo dilay. Ragga maanta xilka haayo soomaha Salaad maa NISA ninka haysto, soomaha Sabalsho ninka NISA soo maray, soo xildhibaan ma ah? Haye, haddana soo Xasan Sheekh ma fadhi xilka, maxaa cadaalad loogu raadi waaye? Maxaa kiiskeeda maxkamadda loo furi waaye? Axmed Islaam warqad loo qoray in lasoo xiro, waa kaa magaalada Muqdisho joog, waa laga laabtay. Sharciga wuxuu qabtaa qofka maskiinka, sharciga wuxuu qabtaa qofka aan qabiil lahayn oo tabar lahayn, qofkaan awood lahayn. Laakiin haddaa awood leedahay, sanka leertiisa ka leex, waa lagaa hor leexana, qofka ugu mashquuli kara male. Seefta galka kaaga baxsan kabaha la dul maraysaa qof kastaba. Xasan loo joojimaya Puntland waa yiri, maanta waa ka magaalada Muqdisho miisaanka kula doodaysaa. In maanta siyaasiyiinta mucaaradka u qulqulayaan xalku ka jooga Xalane, ninka la yirahdo Deni Axmed Madoobe, Xasan indhihiisuu ku arkaa. Farmaajo banaanka tukista wuxuu yiri dhiiqada lagu ha ii gelinina. Markuu la kulmayo wuxuu dhahaa saaxiib Dani ee Axmedow hooshiina wata, ani afaarihiina ma soo galaayo. Shalayna waa iswadateen, haddana igaa isku dhegan, isa soo reebreeba, ana banaanka idii fadhiyaa. Dowladdana ma mucaaradayey, laakiin murashax madaxweynaan ahay. Xasanna ma mucaaradayey, adinkana mayda mucaaradayo, laakiin waxayna intaa wada fadhiisataan walaala waxa wadaladii soo saarta. Afkii shalay ay igu mucaaradayseen ma awoodi inaa haddana idinkugu imaado oo idinku taageero. Labadiinaba mucaarada idii arkaa inaa igu tihiin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaan diyaar u ah. Labadiinaba isa soo reebreeba, qofkii lasoo reebo anaa la tartamayo. Ani waxaan u diyaarsanaa madaxweyne qaran Soomaaliyeed inaan murashax u ahay. Xasan iyo shalay markaa wada socoteen, waxaa ku wada socotay waa tamaanta is haysataan. Ani ma rabo kaarkeyga inaan iska gubo. Haddaa maanta dan inta kula fadhiiso Xasan kula weeraro, soona lama dhaha daarodaa tihiin wixii shalay Xasan Sheekh qiimeyna lemaano. Haddaa Xasan Sheekh la saftana, soo lima dhahayo waxaa waaye qaramada burburka Farmaajo ka qayb qaatay. Dhiiqada lagu ha iigin labadiinaba, issoo reeb reeba. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.